Howlgallada xasilinta ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu si dardar leh uga socdaa isgoysyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Reeli.
Howlgalka xasilinta oo ah mid ka soconaya guud ahaan isgoysyada gobolka Banaadir ayaa labalabujibaaray maalmaha barakaysan ee Ramadaanka, waxaana ciidamo iska dhafa oo ah nabad sugid, booliis iyo militari lagu arkayay qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Guud ahaan 52da isgoys ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku sugan ciidamada xasilinta, kuwaasi oo baaritaano samaynaya gaadiidka iyo dadka intaba. Waxaana qorshahani uu qayb ka yahay barnaamijka xasilinta ee ka socda gobolka Banaadir. Isgoyskani waa mid ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho, waxaana iminka soconaya howlgal lagu baarayo guud ahaan gaadiidka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaana ka warbixiyey howlgallada maanta ay sameynayeen ciidamada laamaha amniga oo isugu jiray baaritaano gaadiidka, u dhacidda guryaha laga shakisan yahay iyo baaritaanka dadka shacabka ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada isku dhafka ah ee militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda ee la yidhaahdo ciidanka xasilinta caasimadda la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waajibka ay qaateen iyo baaritaanka ay magaalada ka wadaan iyo amniga ay soo celiyeen maanta oo soon yahay 18 yahay. Shaqada ay ka qabteen magaalada waxaan leeyahay ciidamada qaranku waa mahadsan yihiin. Saaka baan la howlgalnay ciidanka, guryahay baarayeen, waajibkooda qaran ay gudanayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan magaalada aadan arkaynin tuuto aan ahayn tuutaha amniga xasilinta ee caasimadda loogu talagal aan ahayn, oo midkaan xidhanahay iyo midka booliisku xidhan yahay iyo midka militarigu xidhan yahay ah. Waxaa magaalada guud ahaan laga mamnuucay wax ka badan 4 askari inuu mas'uulku wadan karo, waa laga mamnuucay. Waxaa magaalada laga saaray dhammaan qoryihii waaweynaa ee AK yacni dabajeexa la yidhaahdo ama BKM-ka ayaa guud ahaan magaalada laga saaray. Waxaa guud ahaan magaalada laga mamnuucay cabdibilaha tuutaysan ee aan ahayn kuwa ka qayb ah xasilinta amniga ka qayb ah ayaa magaalada laga saaray guud ahaan. Waxaa laga mamnuucay magaalada askari ama askari u eke ee tuuto qaran ku labisan ayaa laga saaray magaalada. Intaasoo dhan waa guul. Waxaan ku faraxsanahay maanta wixii la soo bandhigaya inay ahaayeen baangado iyo midiyo iyo tooreeyo ay ahaayeen oo aan qoryo la soo bandhigaynin. Waxay ka dhigan tahay qoryihii magaalada in laga dhammeeyey oo wax sharci darraa ee qorya aysan magaalada aalin, oo dhammaantood askarigiina uu aaday difaaca loogu talagalay uu aaday, intii kalena ay ka qayb yihiin amniga ama ciidanka xasilinta amniga caasimadda. Taliyaashaan rabaa inaan u mahad celiyo booliiska, nabad sugidda iyo militariga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga oo waajibkan qaran qaatay kuna adkaystay inay magaaladan xasiliyaan. Waxaan hore u dhicin dhowr iyo labaatankii sanana ay magaalada ka dhacdo. Waan qaadanay go'aanka ah meediyaha dhan ee Soomaalidu leedahay inay maantay si volunteer uga qayb qaataan ciidanka la howlgalaan. Ayagana waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Magaaladu waa amni, Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba ha ku naaloodo amniga magaalada ka jira, ciidanka amniga ha la taageero. Cid ay mucaarad ku yihiin ama cid ay duulaan ku yihiin ama cid ay hantidooda wax u geysanayaanna ma jirto. Afurka ha la siiyo, guryaha ha loogu yimaado, markay shaqada amni hayaanna ha lala shaqeeyo.
Barnaamijka xasilinta ayaa maalmahanba wuxuu ka soconayaa guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.